Waa Farxaan Maxamed Xareed, ninkii miidiyaa laga baadigoobayey. Waxaa weeye goobtaydii shaqadaan joogaa, waa shaqaynayaa. Waxaa weeye miidiyaha waxaan ka maqlayey dad canjarafaynaya oo sumcaddayda wuxu dhimaya. Waxaa weeye anigu cidna caayi maayo, cidna waxu dhimi maayo, gabadhaa carruurta ii haysana wax odhan maayo. Anigu qof islaama baan ahay, qof diinle baan ahay, nin xaajiya baan ahay. Waxaa weeye waxa ay sheegayaan aniga ay leeyihiin laba gabdhood buu isku guursaday, wax ka jiraa ma jiraan, ma garatay? Qof diinleba iimaanle baan ahay. Haddii ay waxaas jiraanna waddanku diin buu leeyahay, dawlad buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, dee waa laysoo qaban lahaa. Waa aniga goobtaydii shaqa.
Ninkan waxaa laga yaabaa in aad ku aragteen baraha bulshada isagoo runtii sawiradiisa iyo weliba muuqaalo isaga ku saabsan oo isaga looga hadlayo baraha bulshada wareegaya in muuqaaladiisa aad ku aragteen ayaa laga yaabaa. Maalmihii u dambeeyeyna, tan iyo markii kiiskii gabadhan lagu dilay Saabiriin, maalmihii u horeysay, maalinkii labaad ee dilkii Saabiriin ayaa baraha bulshada waxa uu qabsaday muuqaaladan laba gabdhood oo walaalo ah oo ishaysta oo isku haystaa ninkan. Ninkan sida la sheegay oo xilligaa baraha bulshada la geliyey ee lagu faafiyey, waxaa baraha bulshada loo geliyey inuu markaasi isla guursaday laba gabdhood oo walaalo ah oo isla dhashay. Laakiin hadda isaga ayaa afkiisa ku beeniyey arrinkaa, in arrinkaa baraha bulshada la geliyey ee sida aadka iyo aadka loo hadalhayo ay yihiin arrimo waxba kama jiraan ah oo been abuur ah. Waxa uu si cad uu u sheegay in gabadha ay kala tageen sanad ka hor, ilmahana u haysa, ay arrinka ay wareejinayso. Booliis kasta ay tagtay, xarumo kasta ay tagtay, hadda arrinkii ay usoo leexisay baraha bulshada si ay markaasi hadalheen ay u dhaliso. Waxa uu dhahay: "Aniga nin diin leh oo garanaya wixii qaldan weliba wixii saxan ayaan ahay, haddana shaqadayda ayaan ku suganahay. Arrinka baraha bulshada la wareejinayana waa waxba kama jiraan oo aniga laba gabdhood oo walaalo ah islama qabo." Tan hadda baraha bulshada arrinkaa keentay, waxa uu sheegay inay kala tageen oo ay isfureen, ilmana ay markaasi u hayso. Laakiin arrimahaasi oo dhan waxa uu ku tilmaamay inay yihiin arrimo dacayad oo been abuur ah oo gabadhaasi ay baraha bulshada ay wareejinayso, ayna ka leedahay dano gaar ah. Isagana uu arrinkaa uusan ka suurtoobin, weligiisna uusan samayn, arrinkaana uu yahay arrin been abuur ah. Bal barnaamijka aynu ku eegi doona, saaxibayaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxibayaal share garee, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idinla wadaagi doonaa ninkan oo maalmahan baraha bulshada la wadwaday oo la lahaa laba gabdhood oo walaalaha ayuu markaasi guursaday oo uu isla qabaa. Labadii gabdhood ee la sheegayna baraha bulshada lagu wada arkay buu iyagoo ishaysta oo live isla saaran maxkamadda Daahir Calasow iyo meelahaasi taataagan oo baraha bulshada ee wada haysta. Markii iyaga ishaysta la arkayna runtii waa lala yaabay. Waxa uu leeyahay ninkan, arrinkaa gabadha oo sanad ka hor aynu kala tagnay waxay ay oga dan leedahay in ay indhaha shacabka Soomaaliyeed kuwooda baraha bulshada ku jira ay ku soo jeediso arrinkeeda. Laakiin arrinka uu yahay arrin waxba kama jiraan oo been abuura, arrinkaana uusan suurtagal ka ahayn, isagana dhankiisa aysan ka suurtoobin. Si lamida waxa uu raaciyey in dalka uu leeyahay diin, haddii arrinka uu ku dhaqaaqi lahaana lasoo qaban lahaa. Laakiin waxaasi waxa uu ku tilmaamay been abuur cad oo meel cad oo mubaaxa lala soo taagan yahay. Bal ila arka, saaxiib yaal, waxyaalihii uu uga jawaabay arrinka, weliba dhacdadii uu baraha bulshada ee ku arkay, isagana lagu wargeliyey hordii naagtaadii hore iyo weliba walaasheed way is haystaan iyo arrimihii uu baraha bulshada uu markaasi ka maqlay wixii uu ka haysto. Ila arka, saaxiib yaal, ka gadaal isku soo laaban doonaa.
Arrintaa waxba kama jiraan baan ku maxkamadaasaana ka caddaynayaa, ma fahantin? Taa iska badaayo, waxay leeyihin mid kaluu kufsaday, daasay hayaan, ma fahantay? Wixii afkooda ku soo dhaca, anigu waa dadaannu xididnahay, waa dadaannu ehelnahay, waa gabadh carruur ii haysa. Ma doonayo inaan ku xadgudbo, ma doonayo inaan xumaantooda sheego, ma doonayo inaan wax ka sheego, anigu wax faadhfaadho ma doonayo, ma garata? Waa Farxaan Maxamed Xareed, ninkii miidiyaa laga baadigoobayey. Waxaa weeye goobtaydii shaqadaan joogaa, waa shaqaynayaa. Waxaa weeye miidiyaha waxaan ka maqlayey dad canjarafaynaya oo sumcaddayda wuxu dhimaya. Waxaa weeye anigu cidna caayi maayo, cidna waxu dhimi maayo, gabadhaa carruurta ii haysana wax odhan maayo. Anigu qof islaama baan ahay, qof diinle baan ahay, nin xaajiya baan ahay. Waxaa weeye waxa ay sheegayaan aniga ay leeyihiin laba gabdhood buu isku guursaday, wax ka jiraa ma jiraan, ma garatay? Qof diinleba iimaanle baan ahay. Haddii ay waxaas jiraanna waddanku diin buu leeyahay, dawlad buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, dee waa laysoo qaban lahaa. Waa aniga goobtaydii shaqada ku jira.
Ma garatay? Waxaa weeye dadka waxaa miidiyaha ii geliyey waxaas waa been. Miidiyahana nin ku shaqaysta oo ka hadla ma ahi anigu, ma garatay? Goobtayda shaqadana ma dhaafo. Waxaa weeye waxaa miidiyaha laga sheegayaa anigu shaqo kuma lihi, waa iga beri. Gabadhaa ilmaha ii dhashay ee aannu kala tagnay sannad ka hor baa waxaa la wareegaysa maxkamad kasta iyo boolis kasta iyo meel aysan marinna ma jirto. Markay waddankii ay soo dhammaysay bay hadda barahii bulshada u leexatay, ma garata? 6 biloodna way ka hadlaysay. 6daa bilood suuqu ma odhana. Waxaan islaa maantay baaba'aysaa, berri bay baaba'aysaa. Gabadhaana waa soo sawiray haddeerto gurigii ay ka guurtay, biilkeedii baan soo caddaynayaa, lacagtii aan siin jiray baan soo caddaynayaa, raashinka meeshay ka qaadan jirtay baan soo caddaynayaa. Wax aan yacnihii waxa ay shubayso ee brobagandada anigu lama caytamayo, odhanna maayo khamri bay cabtaa, isbiirtay cabtaa odhan maayo. Waxaa weeye muslimka waxaan u sheegayaa, dadweynaha waxaan u sheegayaa gabadhaa in la iiba soo qabto, maxkamaddaa la keeno. Waxa ay sheegayso maxkamadda ay ku been abuuratay, ay tiri waddanku dowladna male, dowladna male, maxkamadna male ay tiri, in maxkamaddaa la hor keeno, runteeda iyo beenteeda la caddeeyo. Annagu wixii igu waajibay diyaar baan la'ahay, ma garata? Hadda ka horna maxkamadda 10 jeer bay tagtay, ma garata? Marka waxaa weeye waxaan ka codsanayaa in maxkamaddu ay soo qabato gabadhaa. Wax allaale wixii sumcaddayda wax u dhimaya in maxkamaddaa la keeno, aanu ku kala baxno sifo sharciya. Horena waa u kala baxnay, ma garatay? Marka
Ugu eedaynaya marka inaad laba gabdhood oo walaala isla guursatay, arrintaa ka war.
Arrintaasu ma jirto, waa been weeye. Waxaas wax jira maaha. Qof islaama baan ahay, ma garatay? Magaaladana maan joogin, dee dhagax baa laygu dili hadday waxaas jiraan, ma garata? Wax hawshaa ka jiraa ma jiraan, waa been.
Sidee marka arrintaa u dhacday oo in la yidhaahdo gabadhii laba gabdhood, maxaa abuuri kara?
Waxaa abuuri kara meesha dhaqaalaa laygu qabay. Hadday inan tahay iyo haddii ay islaan tahay iyo hadday cid kasta tahay, dhaqaalaygu qabeen. Dhaqaalihii baa la waayay. Qofka bini'aadankana dhaqaalaha markuu waayo iyo meeshuu wax ku qabay marka uu waayo buu xusuustaa in meeshan uu wax ku qabay, ma garatay? Baadigoobkii dhaqaalaha lagu jiraa, baraha bulshadu u leexday in laga raadiyo dee sumcad xumadayda in lacag lagu helo baa la doonaya, ma garatay? Way ogyihiin inaanan bare bulsho isticmaalin, aanan qad soo gelin, aanan lahayn TikTokna aanan lahayn bay og yihiin.
Marka arrintan hadda baraha bulshada joogta, adigii hadda waxaa laleeyahay ninkii Farxaan ahaa gabar laba gabdhood walaala ah buu hal mar wada guursaday. Arrintaasna sida aan ognahay diinta Islaamku ma ogola. Ma waxaa leedahay arrintaas maxaa kula jira?
Arrintaa waxba kama jiraan baan ku maxkamadaasaana ka caddaynayaa, ma fahantin? Taa iska badaayo, waxay leeyihin mid kaluu kufsaday, daasay hayaan, ma fahantay? Wixii afkooda ku soo dhaca, anigu waa dadaannu xididnahay, waa dadaannu ehelnahay, waa gabadh carruur ii haysa. Ma doonayo inaan ku xadgudbo, ma doonayo inaan xumaantooda sheego, ma doonayo inaan wax ka sheego, anigu wax faadhfaadho ma doonayo, ma garata? Sidaas sidaa aan miidiyaha u soo geli waaye baa iga dhaba oo aan uga cararaya miidiyaha inaan wax ka sheego. Haddeerna sumcaddooda wax u dhimi maayo, cidna wax odhan maayo, laakiin fadliga Ilaah in ammaan lagu kala helo oo aan si fiican oo nadiifa u kala baxno, waxa ay tabanaysana aan siiyo gabadhaas baan diyaar u ahay.
Gabadha kale ma garanaysaa adugu?
Gabadha kale dee ehel ahaan waan isu naqaanaa, haa, dee waa sidaa.
Laakiin guurka la sheegayo waxba kama jira.
Waxa ay sheegayaan wax ka jiraan ma jiraan, dee waa sidaa.
Marka sidee lagu nabta? Maxaa la gabar dumaashada ay ku tiraahda anigii uu qabaa, ka war?
Waxaan waa wax la ii soo dhigay, ma garata? Islaantii baa xitaa taaganoo waxay leedahay mid kaluu kufsaday, ma garata? Meeshan dhaqaalan bil walba waxbaan siin jiray islaantana, waxbaan u jiri jiray baadiyaha iyadoo joogta, shalaytadan aan wallaahi u dirayay, ma garata? Marka waxaan sheeganayo ma aha, cidaan wax kaga doonayana ma jirto, ma garata? Dhibaatada ay aniga ii geysatay iyadu.
Dadka xididka marka la ahayd oo gabadha walaalaheed iyo adeeradeed iyo waalidkeed ma la xiriirto hadday arrintaas?
Haddaan la xidhiidhay gabadhan cid ay maqlaysaa ma jirto. Waa qof loo taag waayo, waa qof aan ehelkeed qaban karin, walaalkeed qaban karin, aabbaheed qaban karin, waa qof cirka meel daloosho ka soo dhacday baynu oran karnaa.
Dumaashada marka maxay beenta abuuranaysa ku leedahay way qabaa haddaada qabin?
Meesha lacag baa lagu raadinayaa, waxaan waa lagu shuraakoobay, islaantaana ka dambaysa, iyadu tan baraha bulshada ku jirta gabadh carruurta ii haysaana iyada ka dambaysa. Ilmahaygina ilaa iyo hadda biilka inaan u dira mooye meel aan ku sheego haddeer ma garanayo. Qaar baa xanuunsanaya oo buko, qaar baa TB qaba. Dee waxaan ka codsanayaa dadweynaha iyo reer Garow, waxaan ka codsanayaa meeshay ku arkaan ilmahayga in halkaa la keeno, maxkamaddaa la keeno. Way inabteen inaan ku
Waalidkeed ma la xiriirto hadday arrintaas?
Haddaan la xidhiidhay gabadhan cid ay maqlaysaa ma jirto. Waa qof loo taag waayo, waa qof aan ehelkeed qaban karin, walaalkeed qaban karin, aabbaheed qaban karin, waa qof cirka meel daloosho ka soo dhacday baynu oran karnaa.
Dumaashada marka maxay beenta abuuranaysa ku leedahay way qabaa haddaada qabin?
Meesha lacag baa lagu raadinayaa, waxaan waa lagu shuraakoobay, islaantaana ka dambaysa, Iyadu tan baraha bulshada ku jirta gabadh carruurta ii haysaana iyada ka dambaysa. Ilmahaygina ilaa iyo hadda biilka inaan u dira mooye meel aan ku sheego haddeer ma garanayo. Qaar baa xanuunsanaya oo buko, qaar baa TB qaba. Dee waxaan ka codsanayaa dadweynaha iyo reer Garow, waxaan ka codsanayaa meeshay ku arkaan ilmahayga in halkaa la keeno, maxkamaddaa la keeno. Way inabteen inaan ku kala baxno, ilmahaygiina aan helo, iyadana waxa ay xaq iyo xuquuq leedahay aan bannaanka u dhigo baan rabaa.